Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya dagaalka ee la gashay Al-Shabaab 45% ay kaga guuleysatay. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la yeeshay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Galgaduud. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Kenya oo ciidamo u dirtay dalka Haiti. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalkii dowladda Soomaaliya ee la gashay Al-Shabaab 45% ee kaga guuleysatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad muhiim ah ka jeediyey fadhiga 78aad ee Golaha Guud Qaramada Midoobay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadlay horumarinta dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadlay horumarka dowladda Soomaaliya ee ka gaartay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay 45% inay xoreyso deegaanadii Shabaab ay shacabka ku dhibaateey jireen. Mudane Xamse ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaado cunuqabateynta muddada 30-ka sano ah ka badan saarneyd Soomaaliya si dalkeeda ay ugu guuleysata Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada qaranka ay ula wareegaan guud ahaan ammaanka dalka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhibano u tahay saameynta isbeddelka cimilada oo dalkeedu ay ka dhaceen abaaro isdaba joog ah iyo fatahaado, islamarkaana ay codsanayso Soomaaliya in gacan laga siiyo xal u helidda dhibaatooyinka ka dhasha qaaca hawada lagu sii daayay iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha caalamiga ee adduunka, ugu horeysa Qaramada Midoobay, Bangiga Horumarinta iyo nidaamka guud ee dhaqaalaha adduunka si loo helo, buu yidhi. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka. Wasiir Abuu Mansuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kulankooda uga wada hadlay dardargelinta howlaha lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee hadda si xoog leh ugu socdo qeybo badan oo ka mid ah dalka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu xusay doorka culimadiinka Soomaaliyeed ay ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa kulamada lagu wacyigelinayo laguna dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Mukhtaar Abuu Mansuur ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, wuxuuna ballan qaaday in wasaaraddiisa door muhiim ah ay ka qaadan doonto la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar lagu qaaday goob ku taala magaalada Ceelbuur lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararka dowladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay howlgalkaasi ay ku waayeen horjoogayaal uu ku jiray madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabi jiray Sahal. Taliyaha guutada 26aad ee xoogga dalka Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi uu qeyb ka ahaa taageero dhinaca cirka ahna ay geysteen saaxiibada caalamka, sidoo kalena lagu laayay xubnihii la socday sargaalka la dilay. Magaalada Ceelbuur ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinkii dhowaan dowladda Soomaaliya ee la wareegtay, balse markii dambe ciidamadu ay kasoo baxeen. Al-Shabaab ayaa hadda dib ugu soo laabtay oo hadda halkaasi xukuma. Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay ciidamo u dirto dalka Haiti. Hogaamiyaasha caalamka ayaa rajeynaya in dhowaan ciidamada Kenya ay u diraan dalka Haiti si ay u joojiyaan rabshadaha burcadda hubeysan ee dalkaasi ka wadaan. Kulan ka dhacay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken Wuxuu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Kenya. Daawadayaal, warka koobnaa aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ee xarunta dhexe magaalada Muqdisho waa nag intaa. Anigoo Zaare Gabra ayaa idinla socodsiinaya. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank. Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank. Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.